Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal ciyaarihii kusoo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan maqaarka oo ay qayb ka yihiin kala iibsiga kooxda Manchester United iyo Chelsea iyo Arsenal. Arsenal waa wareersan tahay, weeraryahanka daba orod ay ku jirtaa. Saan wuxuu yiri, waxay leeyihiin Man City wax uguma qaadi karno. Ya waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Euro, min Ronaldo, min Messi iyo kuwa kale. Saaxiibayaal kale nooc madow, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxad kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina. Aanu duceyno walaalaheen ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ya madaxa yacni macnaha madaxa xanuun laga dareemo, macnaha saacadaana kubishina lacagaha lagu macnaha meeqa saac almura Afrikaan le waxaan la yaqaana bis adi 5 saac, 5 saac iyo 10, waa 11-kii 10. Hadhowna waxaa lagu dhahaa ma la hurdi karo, hurda aniga hurdi mahay, aan guryama ya dadka hore ka dhaca miino. Ya marka waxa weeyaan haddana kubishiina laisku dalbanaa qaraara aan macnaha dad badan waxaan kubishiinka qaraara lagu cabaa aan tijaabinayno wax la wadi karo ma aan kubishiin qaraara aan dalbaday oo xataa anaa caanaba isaga shubay, xitaa caanihii oo ku fahmi lahay waa qaraar. Beryahan shuqulaysan ku jira maalintii labaad muud ma hayo, maalintii labaad waxaan ku jiraa bilaa sokor. Ya mar kasta waa go'aanaan gaara, waa ka baxa, waa gaara, waa ya waa ka baxa. Ya sokorta waxa weye sokor baan baryahan la dagaalsanahay inaan cabo. Ya marka waa challenge. Adiga arbacaan bilaabay, arbacadeedi kale hadda kolba waxa ii saaciday mataqaanaa, maalintii dhan waa soomanahay, laakiin maalinta soonka laisku furo, maalinta oo ciida waxaan ka baqaa. Soo hadda mogtaa maalintii dhan waa soomanahay.
Marka keliya habeenkii le isboojeene, micnaha habeenkii nafta isqabanay, micnaha oo sokorna iska ilaalinay, micnaha ya oo cuntadaada caadiga isticmaalaysaa oo portion yara bes. Laakiin haddii soonka la furo, hadda fiiri, subax nin oo shaah u bartay tahay haya Africa, reer gobol Soomaaliya tahay, galab shaah cabo u baratay inaa cabti u baahan tahay, maalintii oo gooni ku ah iyo habeenkii haddana wax raadis ah. Ya maalintii aa iska dawareegay, haddana habeenkii marka hadda waxay ku fiican tahay waa Ramadaan, waa sumeen biraan 10-ka maalmood arabka waa iska jira, maanta Jimcaha iyo maalin kale oo waa saddex maalin oo muhiim baa israacday. Fiiri, Jimco oo maalin weyn oo ah maanta, maalinta oo soonka oo Sabtida ah oo maalin kale oo weyn ah, ajarkeeda 2 sano lagu siinayo, dembiga lagugu dhaafayo, iyo maalinta kale oo ciid ah. War saddex maalin muhiim israacday mogtahay. Marka waxa weeyaan marka soonka la furo, balaayo hadda waxa weeyaan cabowga sokorta iyo balaayada waa ku qabanaysaa bahash, war bahalka daragiska ka daran tahay. Ya marka waxa weeyaan waa bahash bahal dhib badane.
Macnaha anaga mugta Africa haddaan nahay, weliba Soma shaahan ku waalnay, anuu shaahaasaan ku waalanahay. Ya maalintii afar shan jeer alcabaa shaah, balaas halkoo kubishiinaan ku darsana lix aamiro, macnaha waa adoo mataqaanaa jawaan sokor le cabay maanta dhan cabay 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 weeyaan. Anigu waxaan ahay dadka mataqaanaa yacni cuntadooda yacni kalorigooda inay kala dhigtaan rabaan ahay. So intaan shaahi wax ku dhamayn lahaa, cunto adag cunaan isleeyahay runtii. Mugta waxyaabahan yaryarkaad cabayso, shaah sokorta ku jirta iyo kubishiga sokorta ku jirta, waxaas waxay waa adigoo iska cunaya maalintii inta lagugu talagalay xajmi cunto inta lagugu talagalay, waa adoo iskaga dhamaynaya cabitaan waxba ku tarayn. Hal koobaad cabto, koobka haddana gaajo kugu silidaa sokor. Mugta markaad cabtaba still icab isii cun isii cunay kugu kalifaysaa. Marka waxa weeyaan biniaadamku wuxuu leeyahay xajmi cunteed oo maalintii la siiyey aa jirta, micnaha intaada haddaad ku filan intaada haddaad cunto, jirkaaga meeshuu kuu joogaa. Haddaad intii lagugu talagalay in badan cunto, weight baa ku raacaya, culays baa culayskaa jirkaaga wuu kordhaya. Ya marmarka qaar xataa dadka qaar waxay ku leeyahay almiinto, mararka qaar almiintada aad samayso inta aad gubayso iyo intaad cunayso, mararka qaar inta cunaysa ka badnaanaya, oo xataa almiintadaad maantana iska dhow orod. War hadda kor anaa Bulxube aan socod kasoo bilaabay ilaa Bakaaraan lu ku geeyey, aan Bakaara kasoo bilaabay, aan Bulxube ku geeyey, aan Bulxube sii dhaafay, aan Madiina afkeeda hor geeyey, aan kasoo laabtay. Adiga intaas aan subaxa socday, waxaa leen bajiray aan dhanba waxaa lagu yiri 500 oo calorie iyo wax noocaas, 600 calorie lagu yiri, macnaha waxaasa lagu yiri, macnaha 600 calorie, 500 maxaa ku filanta? Maxaa u dhigan mataqaana? Waxaa u dhigan adoo hal KFC le cunay, saliideeda wasaqdeeda le macnaha, ama hal burger cunay ayay la mid tahay. Marka waxay ka dhigantaas, maxay ka dhigantaa mataqaana? Marmarka qaar almiinta aan samaynaa annaga ay qaarkood ku leeyihin. Ya almiinta aad wax maa wadi kartaa? Almiinto 5 saac isku xigto almiinta wadi kartaa? Ma wadi kartid. Marka ina cuntada yaraysaa. Marka cala ayi xaal waa bal challenge-ga Ilaahay, bal waa fiirnaa, bal waxaan isleeyahay waxaaga iska dhamaynin. Ya cuntada waa calorie weeyaan, caloriegaaga ha iska dhamayn baa isleeyahay. Cabitaanadu caloriega yara badiyaan. Horta dadka qaar oo hadda saacadan cabaya shaani iyo wallahi ma soo dhowo. Nina hadda wuxuu ku leeyahay Sprite-an cabaa, shaaniyan cabaa, Coca-Cola cabaa, cabitaan oo sokor lo caag ku jiraan cabaa. Wallahi dadkaas hadda ma soo dhawaanaan ku yiri.
Adduunka ma joogaan, 2024-ta ma joogaan oo caafimaad iyo health loo kala ordayo ma joogaan nimankaas. Waa dambe nimankaas waxay soo marooyin 1800 ay soo marooyin nimankaas. Ya keliya marka dhibkeyga waxa la biyaan inta badan iska cabaa, laakiin cabitaan ima cabo iyo horta kan la shiido waa laga yaabaa oo shiido way adiga waxaan isku khaskhasaya maca qara unba waa laga yaabaa, laakiin qarihii iyo shaay dhibkeyga marka waa shaagan iyo kubashiinkan waxaan la cabayo miya aan usoo dhigtay inaan isna jaro aan ugu soo dhigtay macnaha adduunka health loo ordayo macnaha. Marka iska badaa in wax wasaq iyo balaayo la cunay. Marka wasaqdu maanta waxaa la yidhahdaa waxyaabahan saliidda lagu kariyo iyo sokortan faraha badan iyo waa ka adi baryaha waa burursanahay, healthy lifestyle aan ku jiraa. Ideeya ideeya waa waxaan aqmaan lowdno. So ninkaan soo arkayni 2006-dii, 2004-tii asoo canug yara ilaa 2024-ta, 2024-ta wuxuuna weli sidiisuu taagaya macnaha. Hal maalinna ma buuran baa laleeyahay macnaha, hal maalinna odagaas ma buuran, banooni saas u ciyaaro mo. Marka waasaan yeelayna. Marka anna waxaan ku xanaaqay annagana maalin kasta inaan dishbiliinkaas ku socono maxaa diidaya macnaha? Dishbiliinkaas inaan ku socono maxaa diidaya? Oo yacni healthy lifestyle aan ku noolaano maxaa diidaya? Oo cunada fiican aan cunno oo aan sokortaan iyo saliidan iyo waxaanu ka tagno maxaa diidaya? Ya maalin kasta murugli baan ku jirayna, miisaan inta ku jiro subax kasta kor kor, maalin waa kaa faaxina, maalin waa kaa xanaajina, ma ku jiri karnaa, ma ku jiri karni. Waa soo jeestay, waa soo jeestay. Waa intaan wadi karo sokor inaan wax ku darsan waa jiida aniga. Sokor ilbu waxaa laga dhexelaa cuntada la cunayo yaaba laga dhexelaaba. Ideya waraa u kacsane waa ka intaas waa furita. Waa waxayna u muhiimsan tahay barnaamijkan. Dad badan oo anigoo kale iyo dhibanayaala jira barnaamijka cusub. Reer Cusmaan Qabaar, raalli noqda, wadan barnaamijka gudugala. Reer Cusmaan Qabaar da'diina ku jirtiin. Dad waxaa jira da'dooda ku jira oo Cusmaan Qabaaryaal ah oo caatayaal ah oo waxay rabaan iska cunayaan oo wax kasta sameyn jibinayaan, saxanyaalo ka tilaabsanayoon cayilinaa jiro. Reer Cusmaan, idinkaa soo gaari doonto heerkeena soo gaari doonee. Ilaaha jirkaan na siiyey saan jirkaaga Ilaahay suu dhalin u ahaanayaa. Inaad isbedesho mooyaane jirkaaga si Ilaahay ku dhalo aanaysa. Jir waxaa jira marka Ilaahay u jilciyey jirkooda inuu weydka hore ka qaado. Dadkaasaan ka mid ahay macnaha. Marka inaan anaga isbedelna mooyaane jirkaan Ilaahay nagu dhalilaya macnaha, inaan disbliinkeena bedelno, waxayna bedelno. Marka reer Cusmaan, raalli noqda, waa ka xumaa ayaantan annaga iswaaninooyno. Reer Lukaku u dhawow, reer Lukaku aan reeda isla hadlaya na fahma, raalli noqda. Waa ka qaraar maan cabi kara, bal waa wada aniga arbacada arbacadeeda horta arbacadan bila arbacadeedaan geyna xalwa iyo buskut maba rabi maalinta ciidda ma rabi. Waa ka waraya cayaaru. Waxaa kamid ah Chelsea iyo kala iibsigeeda. Waxay wararku sheegayaan ninka 60 milyan ku qiimeysan Olise in ay la xiriireen Chelsea. Olise qarka u saaran tahay Chelsea, serious bay ku tahay Olise inay ka dulqaado Manchester United oo la leeyahay ninkan aad u xiisinaysa, laakiin budgetkeeda kuma filna. Marka Olise Chelsea yaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay in ay la xiriireen ya oy doonayaan ninkan si serious inay gacanta ugu dhigaan. Armando Broja iyo Jalabo ay rabaan xataa in heshiiskan ay qayb ka dhigaan oo ninkan arkiisa ku fududeeyaan. Newcastle iyo Bayern Munich xataa way doonayaan, laakiin Chelsea ayaa ku kalsoon baa ninkan inay qaadan karto. Olise waa ninka intuu gool iska dhaliyo aan ba la quslayn, sidii Balotelli camal. Waa Balotelli gool uu dhalinaa, mal dabaaldegayno, gafuurkaa la taagaa. Ar maxaa dhacay? Maxaan dabaaldegay war? Aniga shaqadii lee dirsaday lan qabtay uu kuri micnaa. Aniga inaan gool dhaliyo waa shaqadii lee idmaday oo lacag laygu siinayo micnaa. Ani mar wax cusubaan sameeyay camal. Runtiis waa dadkana meeshaan intay gool la'aan yihiin, hal maalin gool dhalna ala shuqulayna, dhabarka waxa lagu soo sawirana, waxaa leeyahay macnaha balaayi ala isaga soo qorana, mashquul kale ay ku jiraan. Qaarna meelahaasaa loo kala bubuuranya. Ilaahay aan bari dad ma jooga meeshaan. Luis marka waxa weeyaan waa ninka 10 gool dhaliyey, lixna caawiyey si kala soo dhaaf Premier League. Nin caadi mahano. Taa waa taa. Man United qudheedu waxay xiiseynayaan difaacyo baa laga haystaa 70-ka milyan ninka ku qiimaysan, way daba ordayaan ee Branthwaite la yiraahdo, Everton u ciyaara. Sidoo kale Todibo oo kooxda walaalahood ah iyo De Ligt bay xiiseynayaan. Marka waxa weeyaan ninka marka Manchester United waxay warku sheegayaan inay ninka dalab ka gudbinayaan, Everton u gudbinayaan 70 milyan walaa ku qiimaysan 20 sano jirkan. Marka haddii ay wiilkan arkiisu ku dhibaatoodaan, waxay rabaan in De Ligt u wareegsadaan, kaasoo xataa ay Ten Hag iskula soo shaqeeyeen kooxda Ajax Kompany. Marka xataa maanta difaac usuu la wareegay ninkaas indhayarta ah. Indhayar kale waa joogay Menje, Dier baa joogay, Dayot Upamecano joogo. Marka ninkaasna waa nin kaloo Manchester ku eegi doonto haddii ay ninka kaa waayaan Everton u ciyaara. Waxaa jira mid la yiraahdo Todibo, Barca u ciyaari jiray, Risco Nice ayuu kamid yahay. Manchester waa lahood weeyaan. Marka waxaa kooxdaas iska leh ninka hadda Manchester qaybta ka hesha iska leh, Sir Jamie. Marka hadhow waxay dhihi doonaan, "War kooxda yar nooga soo qaad, Nice Bele, annagaa tiirna haysata adduunka ku ceeboweynaa Manchester United anagoo ah, nooga soo qaad cunuga kooxda kaas heshiis dheer." Macnaha buuq muu ka tagnaanayo, way intaasoo yidhahdaan, "War kaas noo soo qaadniyow Sir Jamie, wax ma hayne," inay yidhahdaan.
Marka waa ka arrimaha kale. Arsenal frustration suuq baa hayo, weeryahankay doontaan balaaya ku dhacaysa. Maalid waxay doonteen ninka la yiraahdo waxay Sesko. Seskona waa sii joogay. Eminku waxay rabaan marka inay qaataan weeryahanka Lisbon. Ninkaas aniga waa idinla taageersan haddaad qaadataan. Isaaq ma weyseen, ninkaas qaata. Osimhen nin weyn waa, laakiin 150 ma laga bixi karaa? Ma laga bixi karo. Ninkan Lisbon u ciyaara may ka Arsenal indhaha ku hayaan, laakiin ninkaana waa ninkaas siisa kale soo dhaaf dhaliyay 43 gool 50 ciyaar Lisbon u ciyaaray. Caadi maan. Tartanka Yurub waxaa laga dhaliyey shan gool, labana waa la caawiyey. Ninkan Swedish waa, waxaa la yidhahdaa ninkan Gyökeres baa la yidhahdaa ninkan. Marka Arsenal xiiseynaysay Arsenal ina wareer computerka madaxa inta yartay ka war aaba wareer computerka weligeed waxaa la dhihi jiray jilbaha lama saartee. Yaa wax yar oo intaan hadda dadalmayo 10 daqiiqo madaxii iqaacay. Dadka qaarna waxay jiri lugaha saas waxa kaa soo gaara waa la sheegi jiray, ka inaan gacanta kusii qabto weeyaan. Marka waxa weeyaan, ogow ninkan marka caadi ma ahan. Gyökeres 43 gool siis kale soo dhaafay. Laakiin ninkan Arsenal rabtay, waxay warku sheegayaan Arsenal waxay iska wadatay lacag oo 50 ilaa 60 milyan ku rabtay, laakiin ninkan kooxdiisa waxay ku qiimaysay 85 milyan. Arsenal marka waa guryamaysaa. Marka Arsenal idin kale ama guryama kharash isgeliya, sanadka saddexaad waa dhadhowdiin. Xaamilaa tihiin Arsenal, xaamil foldiina tihiin, wax yara idin dhiman. Tabta wax lagu qaadi karo waa idinka muuqataa. Sanad dhexda shan idinka qaaday, sanadkan labaa idinka qaaday, waa dhadhowdihiin. Weeryahan weyn la imaada, kuwaan oo Cusmaan Qabaarkan oo Kai Havertz iyo Jesuska cisbitaaleyga ah, wax mataraha ah iyo kuwaas adduunka laguma dhaqi karee. Waa ka waxaa idinku xiriira nin oo Man City tuu joogay 2 sano maanta oo kale eed markay qaadatay mogtahay 98 kulan ninkii ciyaaray oo 90 gool laliyaa idinku xiriiro, Haaland yidhaahdo. Marka kuwaas ma ala tartami kartiin. Kuwaas ma waxaa kula tartamay Kai Havertz wax noocaas kula tartamay iyo Jesus oo marnaba kusugu joogin. Maya, weeryahan la imow Arsenal ay. Ninkaas u jeedo laba season Man City la joogaa, 2 sano ka hor maanta kale Man City la wareegtay. Ninka 98 kulan loo ciyaaray, 90 gool la dhaliyay, laba goolna la qaaday isku xiga oo horyaalkan afar koobaa la qaaday. Ya seasonka ninka ugu gool badnaa ever Premier League la noqday. Marka nimankaas waxaad kula tartami lahaydeen raadsada. Waa ka Portugal waxay ka Ronaldo iyo Portugal bay ka yimaadeen, Germany ka soo degeen saacadii ugu dambeysay. Marka odaad ka arkaysaan waxay ka mid yihiin sanadkan ku ugu cadcad. Dadka qaar Faransiis isaga mashquulsan yihiin iyo Ingiriis iyo waa daacadii Portugal wada kabiiriin baa ka buuxda oo wada laacibiina, waxba laga qaban karin. Kole odaga sanadkan wadankiisa waxaa loo saadaalinaya ku guuleysan karaa sanadkan tartanka loo saadaalinaya. Ya weliba ninkan nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Aniga xanaaq kuwaan iska sii dhameeyo. Afrika iyadana waa isdilay ma maxsacad kofish kubishiina sacdaan lacagaa iska sii dhameeyo, hadhow intii uu gaari lahayd aan ku sheekayno. Ya qaraar, laakiin kubishiina cabeynay kuleeyihin kuwa meelahanka imaan arkay, yani waxay kuleeyihin qaraarkaa la cabaa lagu leeyahay subaxii kuwa ma cabi karna, waa baranaa, dhib mala adigo. Ya gacba qaraarey camalaan ka dhigaa waari kow xataa haddaan ka dhigi lahaa xataa wax yar sukar ku dar, laakiin still waxaan amarka inaan shuruucda jibiyaan diidaya. Ya saaxib yaal iyo cimaamada macnaha asxaabta macnaha yani kan biyo waa biyo oo sibir lagugu dari leewa macnaha waxba macnaha ma fiicna asxaabta hortooda in lagu dhaadhaanteeyo, lagu shushquleeyo ma fiicna, waa ogahay. Ya waxay iga tahay la baashaal la iga tahay asxaabta qaraarkan iska sii dhameeya ila tahay runtii dhiirigelin way ila tahay. Ya marka igalaan loqda waxa weeyaan waxaaga luuqaaga ku waxayso saasaa fiican adduunka dadka hortooda in lagula shushquleeyo iyo wax lagu soo bandhigay iyo wax lagu cunaa iyo no, ceeb ceeb ceeb, ixtiraam ma fiicno. Ya ceeb waa wax laga fiican yahay runtii. Ya marka saaxiibayaal, ninkan aniga faraha ka qaada idin leeyahay Ronaldo. Aniga galabtaa Messi faaninay, caawana ish daraad inaan Ronaldo faaniyo waa ku khasbanahay. Aniga maqaarkan aan ka sheekay waxaan ku khasbanahay jibaalkayga waxa waa kii shuqulaayay cumda kutuur waa galabta intaan soo dhigay waa arkayseen oo Messi oo aan taagnaa Messi Messi Messi. Ninka galabta dhegeysta warkaas wuxuu dhahaa kan Maxamed Messi le cumaamada kutuur leeyahay. 2 maalin ka hor ninkii Ronaldo daawada waxaan ka iri wuxuu leeyahay Ronaldo ninkan ku haystaa. Haddan waxaan ku leeyahay waxaan ninkan ka dhihi doono markaad maqasho gafuurka taag ama guryantaa, ninkan waa tegey. Ninka 890 gool dhaliyay, war ninkan aniga gool dhaliye lamida caalamka laguma arki doonaan ku leeyahay. Fiiri ninkan kabiirka Ronaldo ah, tan iyo markuu 30 sano jir noqday mataqaanaa waa da mataqaanaa 30 jir da'da ciyaaryahan markuu galo laga shakay waa waxa la kaas waa duqoobay, waa duqoobay, waa u dhamaatay la yirahdaa 30 markuu galo. Walaal i aamin, ninkan nin gaaraya ma laha banoonta haddii la dhaho dhalis, nin gaaraya ma laha. Ninkaanad u jeedo tan iyo markuu 30 sano jir noqday, da'da duqoonimada markuu galay, ninkan waddankiisa wuxuu u dhaliyey 78 gool. Maalin ma lino 130 gool gaar ma lino oo xulkiisa 78 da'daas wixii ka dambeeya la yiri macnaha 78 gool wuxuu dhaliyay markuu 30 sano jir noqday oo la yidhi da'dii waa duqowday qofka la haywa ayuu midaas dhaliyay. Fiiri, wuxuu ka gool badiyay mataqaanaa rag waaweyn xulalkooda intay weligood u dhaliyeen. Ka war arkabtaas, ka war si u weyn tahay taariikhdooda xulalkooda intay gool u dhaliyeen waxaa ka badan intuu kaliya dhaliyay intuu 30 jir wixii ka dambeeya noqday. Fiiri, Klose nin weyn ma aho oo goolinti iska sanado badan World Cup goolinta isaga hogaaminaya, isaga ugu sareeyay. Ronaldo Phenomenon xataa ka sara maray, 71 gool. Waa ninka World Cup ugu gool badan miyaan hayn? 71 gool alali Klose waayihiis oo dhan yaa sandheerihii Jarmalkan ka hadlaya. Ronaldo 78 almaro macnaha kan ever weligiis xulkiis u dhaliyay. Luis Suarez oo dhaliyay fantastic ah, 68 waddankiis u dhaliyay weligiis. Drogba waa weynkii ahaa Chelsea, 65 uu dhaliyay, cajabkii ugu fiicnaa ka mid ahaa. Kane ood ujeedaan maanta 63 gool oo mara, ka war, oo dhalinyaro ah ee kusoo jiray. Ibrahimovic oo nin weyn ah, Zlatan mid kamid ah kuwa maqaarka ugu fiicnaa oo kamid ahaay, 62 uu dhaliyay macnaha. Asagana inta uu da'daas jira lahay macnaha 30 inta ka dambeeya atazada dhaliyay. Ninkan afaariisa ka bax, horaan kugu sheegay. Haddaad ku xanaaqayso Ronaldo aa gool dhaliyay, inaa waalta ugu tala gashay, inaa iswereerisa ugu tala gashay, inaa cira kaa soo baxda ugu tala gashay, inaad Bruno ku raaxaysan baad ugu tala gashay, inaad dhiig kar isku ridaad ugu tala gashay, adaa isku keenay jeebkaagana waa haddaad jirato. Afariisa ka bax kaas, gool ha kula dagaalin, wax kale kula muro ninkaas iyo dadka taageeraba, laakiin gool ha isku sheegin ee waaba kii maqaarka ugu gool badnaaba Yurogu. Marka sanadkan waxaa ka qayb gelaya wadanka tirada ugu badan ciyaarto horyaalka uu ciyaarto ugu badan kule mataqaana Premier League weeyaan sanadkan Yuroga oo maanta baasmaya oo Jimcaha, 96 ciyaaryahan oo Premier League baa halkaa jooga. Serie A oo dhehayseen Serie A aad ku haysiin, 91 ciyaaryahan ka socota. Bundesliga 75 ka socota. Ya ay kuwan yay ahayn todoba ka socota. Waxa ma naqaana Faransiis mo kan beeraleyda mo 29 ka socota. Aba marada igaga dhacaysa meeshan ka harwa, kuwaasna kuwaasa ka socda. Intaa waa inta ku weyn baa dadka. Marka mid la yiraahdo maxaa la yidhahday Reseba oo adiga ilmahan TikTok kusoo shacbaxay uu kamid ahaa oo banooniga beeraha isaga ciyaari jiray. Ilaahay ninka u kala kicinaya gooniga beerihii isaga ciyaari jiray oo Brazil gadaasheeda Cali Waraabi isaga ciyaari jiray. Kubadda inta ka gama, kubadda markuu inta ka gama guriga guri xaggaas kusoo baxa, kubadda ka celinaa. Markuu gool dhaliyo zuu iyo balaaw dhaha Ronaldo ku waala yahay, Cristiano Ronaldo ilmihiisii waaye. Ayaa saacad gudubeysan wuxuu sheegay koobkan Faransa ku guuleysan uu soo leeyahay, Ingiriisna waa laga qaadaya. Top scorerkan Mbappe noqonaya, Belgium groupka ku haraysa uu taagan yahay. Waar waa ka Fernandes, Nacho Fernandes basna wuxuu qar ku saaray inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Ittihad. Real Madrid uu ka tagay. Ninkan wuxuu taagan yahay Yurub hadda Madrid aan ka baxayo, koox kale Yurub uguma ciyaari aniga. Wuxuu ka mid yahay asaga iyo Madrid labada nin taariikhda ugu koobka badan oo Madrid waa. Waliba Madrid ujeeda soo koob la'aan uu meeshan yimaaday, 26 koob la maro macnaha. Marka ninkan Madrid taariikhda ugu koobka badan wuxuu taagan yahay Yurub aniga koox kale Madrid aan uguma ciyaarayo, waa ka bixi karaa le. Marka Sacuudiga laga doondoonaya le runtii waa ka. Messi wuxuu taagan yahay 2026 World Cup-kaas haddii aan dareemo wanaag buu leeyahay, waa okay, waa ciyaaraya, laakiin aniga macnaha misdhibaa wuri, macnaha aniga ma kuwaani uu taagan yahay, aniga rekoor kala jibi, aniga maqaarka intaan qabsan karo waa ka qabsan wuri. Macnaha Barca La Liga waa koobaan ku daldalay, aniga aantii koob badan daldalay, Ballon d'Or wixii baa aragteen, wadankayga waa u qaaday Copa America, World Cup. Aniga maqaar maanta cid aan la doodayo mala wuri Messi. Aniga cid kale oo aan la doodayo kula doodayo aniga aan isku muujinay maba jirto. Aniga wax kale aan muujin maba laha, wax kastoo maqaarka la waa qabsaday macnaha. Waay yaan cid kale oo aan maanta jawaab sii maba lahan burburniga. Waxaan anigu ahay waa iska caddahay uu taagan yahay macnaha. Saas uu odayga. Midda kale, maalin kasta Ronaldo rikoor dhigay, wuxuu taagan yahay ani rikoor mara raadiyo, rikoor blow jibi iyo waxaas dhan ku waalin aniga macnaha. Xataa World Cup ka in la yiraahdo Messi World Cup kiisi lixaad taariikhdu ciyaari xataa ma ku waalin. Haddaan dareemin aan ciyaari karin maba ciyaari uu taagan yahay aniga ya. Marka waxa weeyaan waa ninkan waad arkaysaa, marka waa sax leedahay, waxaad arkaysaa Ronaldo oo shuquleynaya oo gool rikoor iyo gool badan raadinaya. Asagaan Miami hal todobaad hadduu ciyaaro, todobaad kale waa ka nasanaya, todobaad kadib marka la ciyaara uma mis ninka misdheys war ninkan challenge ku jira. Beriga Barca markuu jiro marka arkaysa taqaana rigoorada Luis Suarez lasaga dhiiba, mar Neymar lasaga dhiiba, araniyo ninkii Ronaldo ordo maxaa kugu dhac Messi maba jirtaba. Ninkan Messi intaan gool uu dhaliyay aad arkaysaan oo ah ninka labaad ugu goolka badan maqaarka Ronaldo ka horeeya, daacaddii isagoo isdhibayn oo caadigiisa waa sidoo isagu kuu war aniga kuma waalin rikoor aan inaan raaraadiy iyo jijibi iyo ku waalin kuro macnaa caadigaygaan isaga ciyaaray. Marka ninkan challenge-gaasba idinka la sheegtay miyaan maba ku jiraba. Marka ninka siduu sheeg waa karun ninkan waxaa dhan oo taageerayaashiisa ay isku dhan leeyihiin macnaha war marka ninkan socdo Bruno isaga ciyaara, ninkan ujeedi Bruno dadka dhibta isaga keenan u ordaan asa socdo ku ciyaara. Markuu malaha waaba karoon baas leedahay, aan asoo league joogi jiray arki jiray, waxaa leedahay ninkan aaba ninka kale ma tartamooy miyaas leedahay macnaha. Waxaanad ujeedid iyo goolasha maanta ninka labaad lagu yahay macnaha waxaas leedahay marka qaar challenge kumaba keena is leedahay. Marka waa saacad wuxuu yiri ani ma ku waalin waxaas aan record iyo ay sheegin inaan jijibi iyo ani waxaas waa Ninka wuxuu ani waaba dhameeyey maqaarku taagaya macnaa, ani maxaa kaloo aan rabaa, maxaan kaloo sameynaa wuri, wixii laga rabo maqaarkan waa ka qabsaday, aan idinka istariixuu taagan yahay. Miami aan joogaa ayaa igu dambaysa yiri, maalintaan rabo ciyaara, maalintaan rabo ma ciyaaray. Ay, war Messi dhiblowa intaa war waa intaayo ayaa wakiil Douglas Luiz aan waxa leeyahay wuxuu ku dhow yahay Juventus, laba ciyaaryahan baana iyana maraya dhankan Aston Villa. Chiesa isaga wuxuu taagan yahay waxaan galay waxaan guday Euro waan idinku tusayaa. Mustaqbalkiisana waxaa la go'aamin doonaa leeyahay ciyaaraha Euro kadib. Biryahan ninka waa laga shakiyey, bandhigiisa aad buu u liitaa. Italia Albania bay la ciyaarayaan maalinta Sabtida. Sahin ciyaaryahankii hore Nuri Sahinka taqaani jirtay mar amaam amaam lagu soo siinayay bidixayga ahaa ayaa Borussia Dortmund u cadcada baa in tababar laga dhigo. Maanta tababarahoodii baa la racdeeyey, xataa saacad gudub waxaa la leeyahay Hummels baa isna kooxda ka baxaya. Asxaabta, nabadgelyo.